Lama haysan karo oo ka war haysaan. Ilaahay ku daah abasamuurda garaaca hadduu Ilahay ku idmayo. Qofkii dhimanayo dhimo, qofkii qarxayo qarax, qofkii cirka soo dumiyna soo dumi. Sankaa kaaga tulan yahay aabbaha iyo asalkaagana waa wasaya subaxa saaka. Carab waa qofka bujuudha nacalaahu idinku yahay. Waa inaad salaan sharaf loo taaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kale oo dunida hadli karta ma leh. Calanka saddex midab baa shaqaynaya. Wax allay ay ka hor yimaadana waan aasaya. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Hodho iyo hadhaa iyo hebel iyo xaggan u maray, qalkan u furtay, hebel baa xagga maray iyo libaax baa la diray, hebel baa la diray, waa la dawarsaday iyo hunguri. Waxaas wax meesha ka shaqaynaysa maaha. Runtaan idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Meesha qaran baa socda. Qaranka haddaanad dhinacaaga ka soo qabsanayn, ka fadhiiso ummadda. Bilaa talent baa tahay. Ku daba feel qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sharafta iyo qiimaha iyo qardarinta iyo libaaxa, libaaxa, libaax. Muuse halyay, Muuse libaax, Muuse libaax. Waryaa, wallaahi bilaahi tullaahi, Muuse Biixi wuu ku aasayaa aabbaha was, wuu ku aasayaa aabbaha iyo asalkaagana sabadadana god buu ku ridaya, edab buu ku yeelaya. Wallaahi bilaahi tullaahi, bajuuya bajaaya hada hada hada, carab baa soo ladaalisa. Ma ku wadayso baan ku adeer. Xagganaad soo gasho iyo libaaxyaar oo isku dirtaa, wallahi aan kuwadaynin. Runtay tegaysaa, runtay tegaysaa. Dee anagu ma dawarsano walaalayaal. Qarankayga iyo dadkayga, nasabadayda, isirkayga wax mar la cuno, laba la cuno, suuligolo xaaladda ma siisanayo. Hore uma siisan, horeba uma siisan. Horaa laygu ani kaalay balaayo quur iyo Daarood iyo Farmaajo iyo dad Ilaahay nacay ka difaac. Hadduu Ilaahay ku idmo ummadaba mushaarna qaado, giftina qaado, walba caynka faqash bay u lahayd. Waa ka diiday, wallahi inaan ka aqbalin. Markhaatiyadii baa jooga, caddayntii waa hay, kama yeelin. 2 sano ka hor bay hayd. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Bixi lagama haysan karo. Qofkii diida oo aabbaha baad wasaysaa, sankuu kaaga tulan yahay. Waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wey Muuse libaax, Muuse halyaay. Ilaahay abuuray dhiigga dheecaanka Ingiriista kuma dhaar. Ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Hooye may dhalin oo aaba muu dhalin oo Somaliland kama dhalan oo hadda ma joogo ninkii xiniye iyo aqli iyo maskax iyo karti iyo libaaxnimo ku gaadhi lahaa ninka Muuse Biixi Cabdi Xidi. Wallaahi waa bilaahi oo tullaahi, waa magaci Ilahay baan ku dhaartay. Nacdal baa aabihii ku ta halkan baa saa nacnacnacnac leedihin isku wada xaaqnayaa la dawrsanaya. Talmiis salaba biijiyo salabiintu dhashay. Isheeg, wejigiisa laga baqa. Wallahi, wallaahi, wejigiisa marka la arko sas baa laga qaadaa, waa laga arguucisa, waa laga cudubilaystaa. Igama aha aniga qabiil, laakiin xiniyahan ku raacay anugu, xiniyahan ku raaco, wadnahan ku raaco, ragnimadan ku raaco, muwaadinimadan ku raacay, go'aan adaygan ku raacay, libaaxnimadan ku raacay. Muuse Biixi ku raacdee haddaan nimanka tahay. Dalkanna jilic ma xukumi karo, dalkana jilic ma xukumi karo. Waa runtaan kuu sheegaya, wallahi aan xukumi karin. Igaraaca samuurada kor igu qaada haddaba idigu waasan. Dalkanna jilic ma xukumi karo, nin jilicsan looma ogola. Libaax marka wejigiisa la arko argixiso laga qaado. Oo daawadaysa maanta, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaan la mid aanu jirin. Wax kale noo waa qasab baan ku leh. Maanta ummadda reer Somaliland waxay leedahay Muuse war darta mayda arag walaal. Muuse, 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 subxaanaka ya cadiim. Ruuxu laan dheeraysanaa, ruuxu ina ruuxu laan dheeraysanaa. Qolka aad gashaba, TV-ga aad furtaba, joornaalka aad gashaba, Muuse, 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 Muuse Biixi, Muuse Biixi baa wasay, Muuse Biixi baa cunay, Muuse Biixi baa dilay, Muuse Biixaa geliyey, Muuse Biixaa eriyey, Muuse Biixaa dalay, Muuse Biixaa daldalay, Muuse, Muuse, waa meesha gashidba Muuse, Muuse, Muuse. Anaa ruux laan dheeraysana jah alla laan dheeraysana, libaaxsana, haliyeysana, halaagsana rageed. Hooyadaa waa nin dhashay. Ilaahay waxaan kaaga barana aqligii, maskaxdii, xooggii aqligaba ha ku daayo. Dalka iyo ummadda iyo ummadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ba hogaami. Xaqiiq baan kashminta sheegaya. Waad aragtay yaa orda dhulba hantaa qaxay, way yaaceen, xaar bay isku dareen, way isku kaajeen, bajeerteenkii bariday ka kaajeen, balaayihii quru samaro balaayadii oo dhan baa qaxaysa. Waa alxaal Muuse Biixi Cabdi Xildi sankaasuu idiga tiraya. Maanta muxuu ku yidhi? Naclaa aabihii kiyaale. Horta maanta muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Deeshay muxuu ku yidhi? Alla Ilaahay kuma dilo. Waa inaadan libaaxsanaya oo halayeysana. Anigu waan ku diirsaday oo waan ku nafisay, caafimaad baan ka qaaday. Wallahi billahi tala, qof kastoo muwaadin wuxuu ka qaaday caafimaad. Been ku sheegi maayo. Muxuu ku yidhi? Adeero arkay shalay waan wada joognay. Morgan baa soo hormariseen, Morgan, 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 Morgan. Saita loo eegay baa lagu dhacaa aabaha ku yaala. Morgan, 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 Morgan.
1988 baan isku aragnay, waa lagu yiri Hargeysa gudaheeda waa iska soo horbaxnay. Adigoo aniga adiga waa lagu naclaa aabaha ku yaalay, adigoo dirac xidhan baad boos orod ku gashay. Waryaa, waan ku edbin baa lagu yiri adiga iyo asalkaaga, naclaa adiga iyo aabahaaba ku yaal. Oon wuxuu laa dheeraysanaa haliyeysanaa waa ku diirsan cimrigaa intaad nooleedo Ilaahay ku noosha. Muuse wuxuu Ilaahay kuma qaado, Ilaahay kuma qaado, kuma dilo, dadka kama kaxeeyo, xubka kama qaado. Anaga hadda leh jir oo joog, waddanka hogaami. Marba haddii aad baryo culus iyo balaayihii quri majeerteenkii xumaa aad aastay, madaxweyne, libaax baa tahay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa difaacaya. Cadow kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ada isku xaara dalka. Haddii uu nin kale madaxweyne ka ahaan lahaa, caawa laylama arkeenba. Udhuu yahay dhaay hadal baad haysaa. Qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada aas, madaxweyne, annagaa kugu taageersan, wallah annagaa kugu taageersan, annagaa kugu jecel, annagaa raalli kaga ah, because madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay. Cod baa lagu siiyey, cod baad ku timid, baryo kumaad iman, cid maad baryin, duco kumaad iman. Ilaahay baa calaf kaaga dhigay, xiniyahaagaad ku keentay, maskaxdaada iyo aqligaaga iyo xooggaaga iyo maskaxdaada taladaad ku keentay, oo calafka Ilaahay awoodda tahay ayaad ciqligaa ku keentay. Dadkaa ku doorto, ku jeclaado, ku dalbaday oo codka ku siiyey, dalkaad madaxweyne ka tahay, sharaftii iyo quruxdii iyo muuqii iyo magacii Jamhuuriyadda Somaliland baad huwantay, madaxweyne. Hadal kastoo tiraahdo waan ku diirsanaa, hadal kastoo ku dhigana baan ku diirsanaa, madaxweyne. Waxa weeyaan dalkii waa la soo weeraray. Daaroodku waxa haya, walaalayaal, Somaliland nacayb baa ka buuxda. Daarood iyo faqash Somaliland nacayb baa ka buuxda. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland diida, dadka Ilaahay baa kala fadilaa, dadka Ilaahay baa kala saraysiiya. Soma dee ii sheeg talmidi, dee talmi ii sheeg. Waar anagu dadka ma dulmino, waa lala dulmiyo, waa lala baabiyo. Waar Muuse Biixi dalka ma iyo dadka ma dulmiyo, ma dulmiyo. Somalilandna dadkeeda ma dulmiso. Somaliland wanaag bay ku wadaa, sharaf bay idiin wadaa, karama idiin wadaa, horumar bay idiin wadaa, nabad bay idiin wadaa, wadajir bay idiin wadaa. Inigaa kibray, inigaa waxaan ku wuri sac dhan oo saddex naasla baa lagu keeno, lagu hooyo lis, midna suba ka lis, midna malab, midna caano. Waa diiday saddexdiiba, maqas baad ku goysay, waad qaxda, orada mataq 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 bay culus baa ku waashay. Xagee tegida waaye? Gantaal baa lagu dhacaya. Nin kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaadana madaafiic baa futada kala dhacaya. Anaa hadda kuuri, wallaahi waan kala dhacaya, billahi waan kala dhacaya. Ma TikTok baad hur moodaysaa? Ma afarta yaryar ee maana yacni hadduu Ilaahay ku idmayo halka jooga ee cuqdadu ay haysa, hadduu Ilaahay ku idmayo Isaaqay Somaliland ba nacab. Waryaa, aniga I don't give a fuck shit. Qof Somalilandara oo Somaliland gudihiisa ka soo jeeda, mucaarida, muxaafid, ku doono oo xor buu u yahay. Anaa ku leh, kama hor imaado. Anugu dal kale kama lihi, qaran kale kama lihi, madaxweynaha kama xigo, kamana difaaci karo qofka Somalilandarka. Laakiin qof kastoo aan Somaliland ahayn madaxaa laga goynayaa, aabahooda iyo asalkooda, nasabadooda waa la gumaadaya. Anaa hadda ku xaqiiq baa kuu sheegaya. Hodhuu iyo hadhaa iyo hadal baad baratay inama yar yar oo xaarkooda cunaya oo hadduu Ilahay kuma bare baan ka soo jeednaa. Ilaahay abuuray baa ku dhactay. Horta waxaan weydiiyo Samaroonay, Samaroonay, waxaan weydiiyo horta Samaroonay, horta dhegeysta, waxaan weydiiyo horta calanka Soomaaliya yaad sanka ka saarsaartaan? Horta ciddanaad sanka ka saarsaartaan waa ayaa idigii Dhulbahanta? Ii sheeg, batalmi, ii sheegtay. Waa inaad mid ogaataan, hal mid waa inaad ogaataan, xaqiiqada kuu sheegaya, hal mid waa inaad ogaataan: calanka Soomaaliya cidda keliya ti qaadi kartaa waa beesha dhexiyo Isaaq. Horta kuu sheegaya, cidda go'aankeeda iska leh waa Isaaq. Midna waa inaad ogaataan, ree Odol, ree Laascaanood, mid waa inaad ogaataan. Xaqiiqada idiin sheegaya anugu, xaqiiqadan idiin sheegaya, waxaad ogaataan haddii calanka Soomaaliya caawa aan qaado, ku tago Muqdisho, ku noqdo oo idhahda dhegeysta Daaroodka iyo Hawiyaha halkaa jooga, idhahda "Listen to me, Somaliland baan wadaa, may maqasan Hawiye Daarood ahaa, ii saxeexa," ra'iisul wasaare aan weligii dhicin haddaa la seexaya, indhaha shanaa la seexaya wallah. Saddexda taliye ciidamada qarankana laba ka mid anigaa qaadanaya, wasiirada labada ugu khatarsan anigaa qaadanaya, baarlamaanka anigaa ugu badanaya, ra'iisul wasaare, madaxweyne anun baa noqonaya. Cid kale oo hadli kartaa ma jirto. Adiguna waxaad noqonaysaa dambaska iyo dadka hadduu Ilaahay ku idmo labada xildhibaan helo. Taana wallahi anu baa kugu xukumay inaad ka muuqanayn. Horena uguma muuqan cimriga, iminkana ka muuqan maysa. Haddaan kuu sheegaya, waxba aniga calanka Soomaaliya sankaa iga saarsaarin. Siyaad Baraan ka diiday inuu suuli ku badhafto, anigu sababay. Anigu meesha waxaa haysan leelaha Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dadku u edbiyaa, edab buu u yeelaa, karaam buu u yeelaa, sharaf buu u yeelaa. Beebabaa lama aqaan. Million people baa ku dhintay meesha. Samaroonay, adigoo silicsan oo siatayba aan la gelinayo, xaggaa jir joogo buurta sab dusheeda hoosteeda inay kuu qaracdo ka baqanaya, oo dadkaada iyo ummadaadu bay kaneecada cunaa. Waryaa, oo sandaqada ku jiro madmadoobo gaagaaban qaxootiga yar waada moodaa ku imid anugu aniga Somaliland, welibana aan bartaa inta kuusoo istaaga kuuri kaalay. War waxaan ku weydiiyo, tii Siyaad Baraba anigoo ra'iisul wasaare ka ah iyo anigoo wasiire ka aba waan diido, ka dagaalamay dulmiga. Adi maxaa lagu qabtay? Waxba.
Mashaariic maxaa lagaa kasoo garay? Waxaba maxaad doonaysaa inaan noolaado? Maxaa ood kadibna horumar kaali la noolo waa ku wanaagga, sharaf iyo karaama kuu keenay, nidaam baan kuu keenay, system baan kuu keenay, dowladnimo aanad kusoo dhiman oo aanad kusoo daalin baan sanka ku hor keenay, aan kasoo shaqeeyay anigu oona soo dhintay oo dhiiggayga kusoo daadiyey oo 3 sano kaynta ugu jiray ayaan adigoo iska jooga kuuri kaale hoo qaado. Maabaha baa lahaa, maadaa ku dagaalamay? Xageed ka keentay? Waxaad ka xanaaqdaa waa soo dagaalantay. Yes, anaa ku soo dagaalamay. Nacdad baa aabbaha ku taale. Anaa horta kuu sheegay, anaa usoo dagaalamay, dhiiggayga usoo cunay, xiliya usoo rag baa xabaasha ku jira inaan u noolaado caawa salababiijo. Aduu xagga bay soo farsanaysaa inshaaqlaan inshaaqlaan nuclear haddana futada kaaga dhufo wada tayba. Nin baa dhintay baad ka hadlaysaa, maxaa baad ka hadlaysaa? Haddaan qumaduuriye ku qabasiin, alxamdulilah. Aabbaha was qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaadana madfac baa futada ka dhufanaya haddaa ku leeyahay, ama dhimo ama hooyadaa futada ka dhuf. Iminkaa kuu sheegaya, ama Dhulbaante ahaw, ama Majeerteenka futada gagaaban ahaw, ama kuwa Boorama jooga ahaw, ama argixisiya bilaayo ahaw, ama Somaliland dalka gudihiisa Hargeysaba Berbaca joogo ahaw, haddaad ka hor timaado Jamhuuriyadda Somaliland, madaafiic baa futada kaala dhacaya afka. Wallahi waan kaala dhacay oo bilaan kaala dhacay. Ilaahay abuur baan ku dhaartay, waa naga go'aan xaqiiq wey. Sankaa galo xaggee dunida lagu arkay? Waan goosanayayo, anigu state baan samaysanayaa Soomaaliya. Yaa stateka bahabaad keenaysaa? Xaggee keenaysaa stateka? Sheeg, tell me day, xaggee keenaysaa? Population ma lihid oo dhaqaale ma lihid oo dowladno ma lihid, caqliga iyo dhaqaale midtoona ma haysid. Waryaa, waxaad ismoodaysaa dadka beelaha dhexe tegay Gibiley waxaa kasoo toosa aroortii 3 milyan oo qof baa kasoo kaca every fucking morning. Ma maqlaysaa? Hargeysa waxaa kasoo kaca 4 milyan oo dhowdhowan yarla. Runtaa kuu sheegaya, magaalada Burco waxaa kasoo toosa aroortii 3,020,000 oo qof in ka badan every fucking morning. Ceerigaabo kasoo kaca milyan bar baa kasoo kaca. Intuba waa beesha dhexe. Miyaa haystaa adu? Dee miyaad haystaa bakiilow yacdiyo awdaba degtahay? Faq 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 faq, ma Dhulbahantaa haysta? Waryaa, war waxaad tahay iyo iimaankaad leedahay iyo tirada aad haysato iyo qiimaha aad leedahay ku iimaan qab, ku iimaan qab. Waxaad tahay waxaanaad ahayn hadoonin, waxaana isu dagaaldamin. Anigu waan ku imi, oday baan ku imi, system kaale baan ku imi, baasboor qaada baan ku imi, sharci qaada baan ku imi, calanka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda midab huwan kaalayo dugso baan ku imi. Dulmi kuulama iman, anigu dulmi baan ka dagaalamaya, xaqdaro. Dadkayga iyo ummadayda iyo deegaankayga iyo dhulkayga iyo guryahayga waa la duminayay. Adi miyaa la dumiyey guryahaaga? Ii sheeg, guryihiina miyaa la dumiyey? Miyaad aragteen, walaalayaal, dad Somaliland iyo ciidan Somaliland intay soo baxaan oo guryaha galaan, intay ka soo saaraan dad ku jira boqol boqol inta isku xidhaan rasaas marinaya rasaas? Miyaad aragteen? De miyaad aragteen? Ma samayno anaku, ma samayno. Dhiig dad ma daadino, xoolo biniaadana ma cunno, dadkana ma dulmino, xoogoodana ma cunno, xaqoodana ma qaadano. Laakiin inaad siyaasadda ka dhex muuqan weydo, adiga labaka jihaad baad noqotay. Dhan aad ku jeedo waa la garan waayey, cuqdad baa ku qabatay, adigi baa kala jabnaa, dilnimadii baa ku gaadhin. Ma adaa ku ilaaliya? Margacisa kaa ilaaliya? Macadow baa iska ilaaliya? Ma adaa ku tababaraa? Ma training baa kuu sameeya? Ma sidaba cimrigaygii baa dishay oo noloshaydii baa baabisay? Inta wax qabsan lahaa baan adiga kugu daalay, taydii baan iloow, taadii baan sameynayay. Dhaqaalaha iyo hantida iyo doolarka aan gobolladayda kale aan siin lahaa ayaan adiga kugu keenay oo kugu sasabay oo kugu dulqaatay oo kugu siiyey oo kugu laaluushay. Weli baad ii kibirtay. Maantana waad hadlaysaa, af Soomaali wax baanaysa, cuqdad baa ku haysa. Majeertana meel ku geyn maayo, runtaa kuu sheegaya. Wallahi inaan Majeertana meel kuu geynin, oo bilaahi inaanan kuu geynin, oo tullahi inaanan kuu geynin. So wallahi magacii Ilaahay maaha, so magacii Ilaahay maaha. Dee annaga waxa naga go-an, waxba ha dhegeysan ina yaroo hunguri doonayo oo libaax ku cabaadaya oo TikTok jooga oo lahayo. Waxba ka qorin, meel ma gaadhayo, meel ma gaadhayo. Xaqiiqada kale kuu sheegaya, xaqiiqada anigu kuu sheegaya, xaqiiqadu waxay tahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucda dastuurka iyo qaranka Jamhuuriyadda haddaad ka hor timaado, adduunkan kula goynaya. Dhulka aad taagantaad kula jaraya, dhulka aad taagantaad ku nooshahay waan kula goynayaaba, waan awoodaa. Naclad baa aabihii ku taalle. Hore miyaa idiga aarsaday? Kaama aarsan, kaama aarsan. Aabbaha wasi ayeeda dhashay. Haddii la doono faanimay kibirna, anuu baa faana. Yaa faani karaa? Dhulbaantaano waa dagaalamayo, darwiish baan ahaa. Darwiish waa askari. Askari what means? Askari muxuu sheegaa? Ii sheeg, muxuu sheegaa askari? Ii sheeg. Waxba ma sheego. Askari ayaa tahay, taariikh kale aqal kale ma lihid. Cimriga intaad noolayd waa iska dhalataa, waa iska dhintaa, hadhowna waa iska dhimataa. Dhulbaanto caqliga maskaxda kale kuma jiro. Sida aygaad masuuqa barkiisa lagu jiida. Caqligaagu ha shaqeeyo. Magaaladii Laascaanood ee shidnayd, ee shaqaynaysay, ee dadku ay joogeen, ee dowladdu ay joogtay, systemkuu joogay, mee aaway saaka? Ii sheeg, aaway dee? Xaggay tegeen? Inaa intaasoo kunoo qof baa ka shaqaynaysay, Ganacsi baa ku yaallay, meheradaa ku yaallay, baabuur baa taallay, magaalo shidan bay ahayd. Caawa shimbiraha ka ciyaya. Caaway jaahilnimadaada taa ku keentay. Dad adduunyada waxa ugu importansan, number one adduunka, dadku waxay qiimeeyaan, qadariyaan horumarka iyo nabadda iyo waxqabadka iyo caafimaadka inay dadka shicibka ay helaan ayaa adduunka lagu dagaalama. Laguma dagaalama adduunka nimaan isku raarnahay baa madaxweyne dalka ah. Maxaa macna samayn mayso haddii 100 aad iskuleetiin imaado? Wax micnay samaynaysaa ma jirto. Madaafiic baa futada kaala dhacaya, 44 quuna futada kaala dhacaya. Anaa horta kuu sheegaya, qof kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imaada, annaga halkayga dil buu ka yahay, Yuhuudi buu ka yahay, dagaal baanu ka xignaa, dhimashaanu ka xignaa. Halkayaga wuxuu ka istaahilsan yahay dil toogashaa. Runtaan kuu sheegaya, dil toogashaa barta iya. Warya ummadda reer Somaliland, midna waa inaad ogaataan, dhammaan wax allaali wixii af Soomaaliya ku hadla ha soo dhawaysanin, wallaahi ha soo dhawaysanin. Dad maaha kumana jecla isirkaaga iyo nasabkaaga iyo dowladnimada way neceb yihiin, because anigu waxaan ahay ninkii 1960-ga calanka Soomaaliya soo qaaday ee Soomaaliya keenay. Isaaq waa anigu, naclad baa aabihii ku taal. Waryaa, ninka dowladnimada idin barayna waa aniga, ninka Jaamacatu Carab kugu daray waa aniga, lacagtaad ku isticmaasho Soomaaliya ninka ku dhisangeliyey waa aniga, baasaboorkaaga anaa kuu sameeyey. Hooyadaabaa leh ayay dhalay baasaboor Soomaaliya soo qaadata. Baasaboorka Soomaaliya anuu dhaqaala ku bixin jiray, mama inaan kala bixin be. Waxaa laaliya waxaa diyaarad Air Soomaaliya Jarmalka taale xitaa waynu qaybsanaynaa, safaaradii oo dhan baynu qaybsanay. Siika hooyadaa ma laha. Number two, anigaa meesha ugu tiro badnaa, ugu dhaqaalo badnaa, uguna hantida badnaa. Maxaad ka sheekeynaysaa? Mama inaa xisaabtamine, waynu xisaabtamayna, hor u kala baxaya ila kala tagaad moodaysaa. Runtaa kuu sheegaya waryaa, Jaamacatu Carab anaa kuu daray. Ictiraafka haysta Soomaaliya 60kii qaadatay wixii ka dambeeyena anaa kuu keenay. Aabaha was dowladnimada anaa kuu baray, adigoo qaaqaawan oo futa madmadow oo masaakiina oo duli ah oo cawaan ah ayaan kuu imiday. Shaag iyo suwaal baan kuu xiray, sida loo labisaan ku baray, xataa jirkaaga sida loo meedho iyo cadar lasku shubaan ku baray. Maanta adoo ilka madmadow Majeerteen Dhulbahantay dashiishii quriyo balaayo Majeerteen masaska cuno ma nacay, Ilaahay nacay, madluum madluum dhalo Mareexaana miyaan maanta ifaani kara? Yacdheer iyo balaayo Xabashiyo quriyo ogaadeen dad meel baas ka yimid oo qabyaalad wato futada igula dhacay si Siyaad Barre futada ugula dhacay suu lagu dilay isilka aabihii wase ayadu dhashay. Hodhow haddaa hidii haddaa hidii hiduubay ayadaysa weyday. Waariya, Sayid Maxamed Cabdalla Xasankii sakhraanka ahaa anaa sidaan rasaas futada ugula dhacay iimay ku geeyey, anaa ka mamnuucay addoomihi addoomintu dhashay dhul Isaaqle yaxtar qoluf ku tuf, anaa ka mamnuucay ayadu dhashay. 1960 calanka anaa kuu soo qaaday, dad markaa dhigay, anaana kula dagaalama, isra kuu samaystay indhahaago shana anaa Somaliland qabsado, faqash futada rasaas kala dhacay. Miyaan baryaano cid? Never ever. Cid aan baryo male, ma baryo dadka, Ilaahay umaan baryaa. Anigu waxaan ahay libaax, libaax dhalaan dheera ah. Dalka ninka haysta baad ka garanaysa, Alxaaj Muuse Biixi Cabdi Xildiid, libaax libaax dhalay kor u kaaja. Ma baryaba cid Ilaahay ahay. Qori baan futada kala dhacay aabbahaa was, waan kaa nadiifiyey Gimilaya, Hargeysiya, Berberiya, Burciya, Ceerigaabo, duhur cad, duhur cad baan dhiigaaga cabay oo banaanku mariyey. Asilkaaga iyo aabbahaaba hoos waa taariikh cad keeb kala dhalay. Intii doontaa iga dhimato, intii doontana ha iga khasaarto, xoolahan doono ha iga baxo, sidaan doono ha u socoto, qasab baan kaaga saaraya indhahaago shana sankaagu daloola kalab kaasaa tahay. Adugu dowladdaadii iyo faqashkaagii iyo qurunkaagii iyo waxaagii iswada daba socday gantaala futada kala dhacay maan baryay, qasab baan dee ku uri aabbaha baan wasay sandulle duhur cad buu orday. Waa daawanaysa maanta madaxweynaha dirac baad kaga baxday buu ku yiri Hargeysa, waan isku aragnay buu ku yiri, waa iga ordayay. Aabbaha was waan ku edbin, wallaahi waan ku edbin, sidaan hore kugu edbin. Aabbihiina iyo faankiina iyo hadalkiina burbura badaysa weyde badhuu badhaa badhaa mafaan baa meel meel u mara. Indhahaagoo shan ah ee Somaliland ku dhawaaqay duhur cad, indhihiinoo shan ah yaan baryey. Ilahay cid ahaynoo kaloo aan baryey male. Indhihiinoo shana Somaliland ku dhawaaqay. 30-ka sane ee lasoo dhaafay santa Soomaaliya anaa u sarreeyey, calankayga u sarreeya kalaamay kala ku dhashay. Magaalada keli, waddanka keliya ee East Africa ku yaala ee one man one vote dadku codkiisa ku ridaan waa Somaliland. Adiga oo faqasha qurun ah iyo cid kastoo af Soomaali ku hadasha, dowladdii 60-gii way naga wada dhexaysa, way baaba'day. Anigu heerkaasaan maraya, way aduu adu gaari weyday taan maanta haystaan. Adii xaasidi, maan kaa aqli badnaa? Maan kaa gusbaynaa? Maan kaa dhaqaalo badnaa? Maan kaa qabiil wanaagsanaa? Mise Ilaahay baan kaaga dhowaa? Tan meesha sagaal baan ku dhashay, sidaa ku dhalataa ku dhashay, isku qabiil baan, isku Soomaali baan, isku dhashid baynu nahay. Caqli iyo maskax iyo aqoon iyo daacadnimo iyo dadaal baan ku samaystay waxayga. Anigu marka horaan u socday xaq, xaq daro kuma socon. Adigu marka horaad xaq darro ku dagaalamayso, xaq darro ku socotay. Xaqii baana kaa heliyay, ana xaqa ii heliyey. Kaama aarsan, anoo kaa aarsan kara aabbahaa was. Miyaan kaa aarsaday? Miyaan kaa aarsaday Daaroodow? Idan waan ku gawrici karayo, dhiiggaagan cabi karayo. Maalintaan dalka qabsay, dowladda Soomaaliya burburtay, dee waan kaa aarsan karayay, kaama aarsantay.
Anaga adeeradii waxay yidhahdeen ha aasanina si 30-ka sane soo socday kuwa nool. Waa aniga anaa lugaad miisa laba biji inaan maanta ku kibro fuuguna faqasha faqash dhashay. Aniga iilka caawa igu jira ayaa sababay